Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa qalab ciyaaraha waxa ay guddoonsiiyeen wasiirka ciyaaraha Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo socdaal ku joogay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta qalab isboorti iyo koob silfara kala wareegay xildhibaan Mubaarak Cilmi Bildhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Qalabkan isboortiga iyo koobkan silfarka ee loogu talagalay koobka heer qaran ee gobolada Somaliland, kaasoo la filaya sanadkan gudihiisa inuu ka qabsoomo dalkani Somaliland. Xildhibaan Mubaarak Cilmi Bildhi oo ugu horeyntiiba ku dheeraaday qalabkan inuu ugu talagalay dhalinyarada dalkani Somaliland sidii loogu dhiirigelin lahaa inay kaga badbaadaan tahriibka iyo falal amni darro ah oo ay ka sameeyaan dalkani Somaliland.
Dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiskii uu maaragtay booqasho ku yimaado gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed waxa aan maanta doonaya inaan halkan ku wareejiyo shaqo aan soo hayey oo aan qaranka u soo hayay Somaliland 11 sano, hawl aan maaragtay waday. 2004-tii ayaan waxaan ka waday raraa xagga ciyaaraha dibadda iyo gudahaba, oo waktigaa urur la yidhaha NF Board oo ah urur ay waddamada aan FIFA ku jirin ama aan xubin ka ahayn waddamada ay maaragtay aynu inoo ogolaada inaan xubin ka noqono, islamarkaana aynu Somaliland national teamku ay ka qayb galaan koob lagu qabanayo waktiga Monaco 2005-tii, oo nasiib darro aan suuro gelin ayaan hawshiisa gacanta ku hayay. Waraaqihii dhukmadskii aan hayey iyo agabkii dharkii aan hayey oo aan ugu talagalay Somaliland national teamka ayaan halkan maanta doonaya inaan wasiirka ku wareejiyo iyo waraaqihii dhukmadskiiba. Waktigaas oo aan laga magacaabay wakiilka wasaaradda laga ciyaara ee Yurub iyo America, warqadda lagu magacaabay halkan taallo, oo aanan intaaba alaabtan aanan wareejin. Alaabtan oo gurigeyga taallay markii aan imi 2011-kii, oo intaasoo wasiiray wasaaradda Soomaaliya, maanta wax nasiib u helay inaan ku wareejiyo wasiirka laga ciyaaraa iyo dalxiiska Axmed Cabdi Kaahin. Sidoo kale waxaan ku wareejin doonaa koob aan keenay waddanka, oo runtii laba koob bay ahaayeen. Mid waxaan ku wareejiyey wasiirkii hore ee ugu horreeyey laga ciyaaraa ee Maxamed ku xigay Cabdi Siciid. Maantana koobkii labaad aan ugu talagalay in loo dhigo ciyaaraha gobollada Somaliland inaan isna ku wareejiyo Axmed Cabdi Kaahin, wasiirka laga ciyaara dalxiiska. Calaamadaasi waa calaamadii uu lahaa, weli maydaan arag Somaliland national teamka, waa calaamadii loogadii Somaliland national teamku ay yeelanayaan. Dharka halka yaalana way ku yaalaan, calaamadii iyo dharkiiba waan ku wareejin doonaa. Waa calaamadaas oo aan sameeyey 2003-dii mi afartii, oo nin laga Khaalid maaragtay runtii isna iga caawiyey, Khaalid oo isna imika Somaliland jooga.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dhalinyarada Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xildhibaan Mubaarak Cilmi Bidhi, isagoo uga mahad celiyey sida fiican oo uga qayb qaadanayo dhiirigelinta dhalinyarada ku dhaqan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta oo aan kormeer ku imid gobolka Togdheer, anagoo wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarta dalxiiska, oo ahaa socdaalkii koowaad intii wasaaradda madaxweyne Axmed Maxamed Siraay uu ii magacaabay, aan maanta kormeer ku imid gobolka, indhaindhayn ciyaaraha siday u socdaan, garoommada inaan jeekan gareeyo, inaan eego xaaladdu kolba siday u socoto, ayaa maanta waxaa nasiib weyn ku yeeshay oo aan raggii hore ku yeelan in xildhibaan Mubaarak oo ah haliyey u soo dhashay Somaliland, u dhashay xagga ciyaartooygana hamad fara badan ku leh, amase aragtiyo badan ku leh, amase soo ahaan jiray, isagoo jecel in dalkiisa hormariyo, qalabka agabkan aad arkaysaan ee hor yaalla, ilaa koobkii, ilaa dawadii doogga, ilaa dharkii uu maanta igu wareejiyo, 11 sannana gacanta ku hayay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.